Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wacyiga bulshada ee telefishinka Universal. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddankani Kenya, waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Waa da'yar isku dan iyo hadaf ah badankood dhallinyarada maanta, haddana mid walba ahi uu midka kale si uu eedeynayo marka aad eegto xagga nolosha, balse aan xaqiiqda isugu sheekaynin oo aan dareensanayn inay isku yool yihiin. Magaalada Nairobi waxay martigelisay kumanaan dhallinyaro Soomaali ah oo siyaabo kala duwan ugu yimid bilowgii hore lahaana hadaf horumarineed ee xagga nolosha, balse deegaan ku noqday markii riyooyinkii qaar ay noqon waayeen sidii loo aqal taagayey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya soo maciin biday si la mid ah dhallinyarada kale ee ku nool dalkii hooye waxaa saameeyey nolosha adag ee guurka, iyadoo ay u sii dheer tahay nolosha Kenya oo ah mid adag. Inkastoo dhallinyarada qaar ay sheegayaan arrimo badan oo sabab u noqday in dhallinyaro badan ay iska daayaan guurka.
Horta marka hore waa mahadsan tahay Mutawakalo. Waa arrin fiican maanta u baahan in la isweydiiyo. Annaga haddaan hanay horta dhalinyarada ku nool Nairobi, horta sababta aad sheegtay arrin badanaa keenaan. Arrimahaas ayaa arrimo kala duwan waaye. Horta midda horey, gabadh dad qaar waxay isku bartaan internet, dadna caadi suuqa isku bartaan. Marka sabab badan keenaan. Sabab waxaa ka mid eh gabdhaha qaar waxaa waaye waxay jecel yihiin horta ragga horta oo lacagta leh. Ma garanaysaa? Haddaad isbaratiin ama internet ama meel isku baratiin, aad dhahdo dee walaalay wax fiican ma haystay, waxaan ayaa haystaa, haddii haddaan isguursan maxaa ka rabtaa? Waxay ku dhahayaan maxaa la dhihi jiray guur hadda diyaar umihiyo, maaragtay arrimo another excuse ay sheeganayaan. Qaarna waxaas oo dhanba maxay ku dhahayaan guur iyo maaragtay stresskiis waxaasba ma rabo. Marka sababaha badan ayaa keenaya maaragtay guur la'aantaas. Midda kale oo macnaha dadka oo guurkooda kaga burburaya waxaa waaye dad internet iyo meel isku guursadan ama reero isku daran ayagoo aad isku jecleen, so beri kadib iyo bilooyin kadib maxay noqonaysaa inay maaragtay ay kala tagaan. Marka waxaa la dhahayaa wiilasha ayaa keenan ma aha, gabdho naftooda ay ka tahay aad aad u fara badan u tiro badan ma rabaan guurkaas harka harka eh inay iska baashaalan oo iska wareegan ay jecel yihiin. Laakiin haddii ani horta ragga horta maxaa la jira gabdho horta qiil ma siinayay because of ragga Ilaahay baa u sharciyay ilaa afar inay isku guursadaano. Haddii aad awoodi karto waad guursan kartaa. Marka dumarka ayaga waa iska masiir badan yihiin, adiga laga yaabo maanta inaad gabar inaad adeerta ama cidiin iska aad ama gabar inaad la sheekaysanayso ayay ka masiirayaan. Laakiin hadda sanad aan filayo ma ahan taas, wax ka jiran ma lahan.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan ku bilaabay magacayga waxaaba ah waxaan deganahay Islii, gaar ahaan Twelve-ka. Aniga horta gaar ahaan haddaa ka hadli lahaa dhalinyarta xaggeeda, waxaan dhihi lahaa maanta dhalinyarta ayagaa qaldan, because hadda gabar nolol aan rabin ma dhihi kari maanta nolol gabar ma rabto. Qof walba dumar wuxuu loo dhalay inuu nolol maareysama noloshiisuu rabaa. Dhalinyarta badanaa horta dhalinyar hadda adduunkan ma jirto, wayna dhammaadeen. Waxaa sababay waxaa adduunka imaaday shiishad adii waxyaalo badan oo balwad ka mid ah, waxaasaana qaadko waxaasaa lacagtooda ka burburiy. Gabar maanta haddii nin la sheekaysato muddo ay wada socdaan, waxay dhahaysaa walaalo wax si idheh ama imaare ama aan kala tagno. Wiilka hadduu fahmi waayo gabadhana oo lacag u hena, dee waa la kala tegayaa. Nolosha saasaa wiilasha iskaabula ka dhigtay, gabdhahana iskaabula saasaa ka dhigtay. Ani aaminsanahay, ani waxaan dhihi lahaa dumar raggaa iska leh qayb dumarka way ka leeyihiin. Adduunka horta nolosha sida loo wadaaga labada qof ay ku xiran tahay. Kalsoonina waa shay qaali ah. Ani ahaanteed haddaan kaaga faaloodo ma ku dhahay horta nolosheedan kaaga faaloona, laakiin waxaan ku dhihi lahaa maxaa la jira nolosha qofka bila'aanka asagaa iska leh somaa bas. Maxaa la jira haddee noloshayda qof haddaan is wadaagno ilaa xiriirka uu waqti dhammaado, waqtiga uu sii dhamaana. Waxaana waa dumar 40 sana loogu talagalay. Haddaa maanta dhaho dee soo diyaar, hadduu diido waxaan isku keena waa qalad. Berri waan ka tillaabsanaa nolosha, nolol kalan aadaa, mid kalaan baranaa. Noloshii saasaa kusii maarana, raggina saasay ku badanaa, dumarkiina saasay guurlaan ugu dhacaysaa.
Bismillahi raxmaan. Anigu waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Fiido, Nairobi aan ku noolahay. Su-aasha ay weydiisay haddii aan kaaga jawaabo intii aan ka fahmi karo, aniga aragtidayda waxay ila tahay dumarka Nairobi iyo ragga Nairobi waxaa waa marka hore markay isguursanayaan guurkooda ma ila ahan dhab. Kaas waxaa waa qurbaa la joogaa, dhibaata iska jirto, dee wax ku meel gaar la yaraa ayay sameeyaan inta badan. Soo markaa dhibaatadii darteed iyo maciishadii nolosha iska adag, Ayaga waxay samaynayaan guurkii ku degdegaan. Markii guurka ku degdegaan ay waxay samaynayaan, ii sheeg, hadhow guurkii markii lagu degdego waxay samaynayaan guurkaasaa waxa uu noqonayaa guur oo iska qaldanoo noqonaya, wax interest ma yeelanayo. Hadda macaishadiina waa iska qaali. Marka waxaa waa dhibaatada taasaa keenaysa. Dumarka laftigooda waxbay ku leeyihiin oo ragga wuxuusan awoodin ayay dusha u saarayaan. Marka dhibaatada dumar keliyana lama dhihi karo, ragga laftigoodana waxaa waa ayaga waxay samaynayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waagii horeeto markii oo guurka oo dadka la isguursan jiray, sideedaba guri markii la yidhaah, guriga labada ruux ruux buu ku dhaqan yahay. Marka guriga sidiisaba labada ruux ruux buu ku dhaqan yahay. Sabar wax la yidhaahaa jiro, sabar ayaa jiro. Marka sabarkii meeshii kuma jiro. Labada qofood waxaa la rabaa hal qof inuu sabro, ama uu ninka sabro ama uu gabadha ay sabarto. Soo marka wax sabar la yidhaha ma jiraan. Wax yaraa laisku dhacayaa, waa la kala tegaya, burburka ayaa u sahlan. Marka dhaqaalaha, dhanka dhaqaalahana waxaa laga yaabaa wiilka intuu wiilka qaadanayo ama uu maciishad ahaan oo uu shaqo uu ka helayo, gabadha in ka badan ayay u baahan tahay. Markaas shopping bay rabtaa, wax walbay rabtaa, nolol bay rabtaa. Soo marka noloshii intii oo wiilka uu heli karay iyo intii gabadha ay u baahneed dee ma iswaafaqayaan, ma iswaafaqayaan. Aniga marka aragtidayda waxaan arkaa maciishadda waddanka inay kow ka tahay dhibaatada. Tan labaad ayada laftigeeda gabdhahana waxaa waaye mid bay ayagana kow ka yihiin, because waxaa waa guurkooda waxaa waa guur oo wax yar oo mooditaan. Qofku jaanis yar inta yarow Nairobi jooga ayaa wuxuu leeyahay aan ishabaysana camal. So marka aniga waxaan u arkaa dhibaatada labada dhanba inay ka imaanaysa aan u arkaa. Nolosha Nairobi aad ayay u adag tahay. Guriga waa qaali, noloshu waa qaali. Haddii gabdhihii waxay rabeen dhar qaali inay gashtaan, haddii shoppingkooda ma laga bixi karo. Dhallinyaradiina waxaa waa biilkooda iyo wax yara qaataan ama ay commission yara maalin yar soo helaan, ma awoodaan inay gabadhii ku dabaraan. Hadde sabarkiina meeshuu ka baxay oo waxaa waa gabadhiina ma sabrayso. Wiilkii intii yar uu soo helo maalintii kunkii iyo 2000 uu soo helo, haddii uu gabadhiisii waxay leedahay maanta waxaa looga baahan yahay waxyaabo kaloo dheeriya, sida shoppingoo kale, haddee kiradii gurigoo kale, haddee waxyaabo kale, baashaalkii kale. Ninkii dhallinyaraha marka waxay noqonaysaa inuu markaas uu yidhaa, warniyow tan waaba qarashkeeda zaa'id waaye, ni ama iska fududaysaa ama safarra iyo wax iska soo jiraan. Wallaahi dhibaatada aad bay u badan tahay. Kolley waa qurbahana waa kow bay ka tahay dhibaatada furiinka. Furiinka aad buu ugu batay waayahan. Dhanka Soomaaliya hadda markii la fiiriyo furiinku ma badno, markaas marka dhan la isguursanaya nolosha waaba la isyaqaanaabo. Gabadha gurigaana degantaa deriska, wiilkaana dhankaan degaya. Soo marka waxaa waaye noloshaas yaraaba laysku rabaabo, maba laysfuraayabo. Laakiin hadda waa la libisan yahay, been baa laysku sheegayaa, kanaa ii shaqeeya, dukaan baa ii shaqeeya, ani ma kana ka dhacday, waxbaa la sheegayaa, qab waa la saabaysanayaa. After 2 weeks, 3 weeks waxbaa dagaala bilaabanaya, 1000 soo tuur, 2000 soo tuur. Horta sideedaba guri markuu dhisan yahay labada qofood kuma wada dhisno. Waxaa waaye hal qoys markuu dhisan yahay hal qof buu ku dhisan yahay, ama qofka dumarka sabarkeedu ku dhisan yahay ama ragga sabarkiisu ku dhisan yahay. Laakiin ma la dhihi karo sabarkii haddii laga tegay guriga waa burbura. Ninka ragga waxaa la rabaa xaaskiisa markay dhibaato u geysato ama ay culays badan dareemo ama qaylo ama balaa wax kiciso, waxaa la rabaa inaad u sabartid, at least xataa ka soo jiraysid aa la rabaa. Gabadha sidoo kale markuu ninka waxba uusan haysan waxaa la rabaa laftigeeda inay u sabarto. Marka meeshii sabarkiyaa ka baxay, wax sabar la yidhaha ma jiraan. Waxaa waa isii aan ku siiya, waa haddii intaas lagaa waa la kala tegayaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Magacayga waa Ramlo Maxamed Aadan, ku nool xaafadda Islii. Haddaan fikirkaas aniga aan fikirkayga ka hadla arrintaas, dhalinyarada ku nool Nairobi oo ragga ah ama dhalinyarahaada ama hadda ragga Nairobi ku nool eedaas ay usoo jeediyeen dumarka, waxaan dhihi karaa maaha sax. 80% waxaan dhihi karaa ragga iskale eedda, iyadoo ay laba u kala qaadayo. Labada u kala qaadayo waxay tahay, horta ragga ninkii oo maanta xoogaa dhaqaalo yar haysta oo dhaha waxaan rabaa mustaqbal ama raba inuu gabar uu la sameeyo ama uu reer dhiso, wuxuu u badan yahay nin reer kala leh. Ninka reerkii kale lahaana gabdhihii wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaad iqarisid. Yacni ninkii dhaqaalo yar haysta waaye. Wuxuu leeyahay gabadhii hadday guri degan tahay ama iskaabalo ha ahaato ama reer ha la joogto ama ha deganaato, hadal wuxuu uga bilaabayaa waxaan ku siinayaa xoogaagaan ku siinayaa, waxaan rabaa inaa iqarisid. Gabadhii marka ayadii danba ayadiina haysiyo duruuf, Sababtoo ah meeshaan gabdhaha inta badan way isaga dhibaataysan yihiin, wadankeena burburaa ka dhacay, gabdhihii meeshaan shaqo fiican kuma haystaan, qaarkoodna maba ahanba ma shaqaysanayaan oo waxay iska jecel yihiin inay iska jiifaan xillina ay wax iska marsadaan oo daawooyin iyo wax intay waxaas la labistaan inay iska socdaan. Gabadhii marka isagoo saas uga faa'iidaysana, iyadoon fursad haysan oo shaqo haysanin oo nolosheediiba reerkoodana kasoo tagtay, meeshaan nolol fiican ku haysan, hadalka wuxuu uga bilaabaya: "Waxaan rabaa inaad qarisid, reer kalaan leeyahay naa kale." Gabadhii marka guurkii ninkaas usoo jeediyey, asagiina daacad kama ahan, ayadana daacad kama ahan. Ayada dan baa haysa, asagiina wuxuu rabaa inuu maxay ahayd ku danaystuu rabaa, oo waa nin xiise iyo kolley wax lamida raadinaya. Marka guurkii markuu saas ku bilowdo, gabadhii ayadoon marka hore usan guri geynin, isagoon qarash fiicanba ku bixinin, yuu wuxuu samaynayaa inuu gabadhii saas ku guursado. Guurkii marka saas ku imaaday ma sii daahayo oo ma noqonaya guur oo mataqaanaa raasamaal leh. Ayaan haddii gabadhii uu qabo ninkii, ileen meel dheerba kama jirtaba, oo ninkaanayto waxaa isaga qiimo la lahaa reerkiisa hore wixiisa inuu ilaalsadu rabaa, gabadhaana inuu jaranjar uga gudbo rabaayo xiisa u geeyey. Marka guurkii inuu burburo reerkii dhaqso waxaa ku kalifaysa waa marka hore daacad layskuma soo gelin. Gabadhiina danbaa haysay, jacayl ninkan umay guursan, asagiina waqti buu ku moodayay. Burburka koowaad waa kaas. Wiilasha yararkaa kuu soo haray. Wiilasha yararka waxaa waaye ayagana khayaano gabdhihii naftay u keeneen. Waxay la sheekaysanayaan shan gabdhood, tanuu la sheekaysanaa, tanuu la sheekaysanaa, kulli wuxuu leeyahay waa ku jeclahay. Gabdhihii suusaa isaga daba wareejinayo oo jacayl beena ugu abuurayo, asagii waxaaba laga yaabaaba inuu laftirkiisiba uusan wax fiican iyo dhaqaalo fiican haysanin, inuusan isku bixin karin Nairobi nolosheeda. Gabadhii marka waxaa waaye suu adigu ultima gabdhihii suu iskaga daba wareejinayo, maalinka dambe wuxuu leeyahay waxaan rabaa guur baan rabaa buu leeyahay mid un ka mida gabdhihii, asagoo arrintii marka horeba aan si fiican lagu bilaabinoo ninkaanay jacayl saxa iyo hal qof inuu la sheekaysto ama hal gabar uu la sameeyo xiriir asagoonba sameynin, iyo wuxuu gabagabadii waxaa imaanaysa inuu ninkan uu dhaho diyaar baan ahay. Diyaar baan ahay markuu leeyahay, asaga laftirkiisa shaqo fiican ma haysto. Waxaa laga yaabaa Nairobi nolosheedu iska adag tahay, inuu waxa dhaqaalaha uu haysto uu iska yaryahay. Gabadhi been buu u sheegaa. Marka wuxuu leeyahay waan kugu fillahay, anaa wax kastaba xalinaya. Gabadhi wuxuu leeyahay isjilciyo, haddii waxa weeye wax kastaba okay dheh, jacayl buu marka hore ku beeraya. Gabadhii markay ogolaatay, ninkii uu dejiyey hal qol iyo wax lamid uu dejinaya, marka ugu horeysa oo gabadhii ay uur yeelato wuxuu leeyahay meeshaan isbitaalkeeda kama bixi karee, hadde baby waa inaad Soomaaliya aadid. Gabadhii tigidkaaba u jaranbo. Marka dhibaatada ugu weyn gabdhihii saasaa loogu hayaa. Gabdhaha halkaan imaadana waxay isugu jiraan gabdha iska yimid oo iska soo wad burburka u yimid, waxay ku jiraan qaar buufis u yimid, way isku jiraan. Marka haddee dumarkii waxa weye kalsoonidii yaa ka dhammaatay. Nairobi haddaad fiirsana, inta ugu badan gabdhaha waa garoob, waa kuwo ilmo la hadaafahaya, waa kuwo maxay ahayde buufis hayo oo buufis la guursan la, waa kuwo raggii aamini la. Dee raggii inta aamintayna saasaa midna maxay ahayday markii ugu horreysa uur yeelataa Soomaaliya tigid loogu jaray, midna waqtiba inta lagu mooday baa maxay ahayday meel cidlaa looga tegay. Marka dhibaatada gabdhaha haysata raggaa mas-uulka ah. Gabdhaha waaba masaakiinba, waa qof qalbigeeda, dumarku waa qof qalbigeeda wixii raba laga samaysan karo. Marka aniga waxay ila tahay kulley inay eedda ugu weyn aan ragga usoo jeedinaya. Way jirtaa. Anigaan kula hadlaayabo, yacni dhacdooyinkaas kuwa lamida way igu dhaceen. Aniga waxaan ahaa dadkii meeshaan buufiska u yimid ama dhoofka u yimid, muddo badanna waan jooga. Markii dambe adigu waqtiga reekeyaan iska noqday, laakiin waxa waaye buufis baan u imid anoo process ku jira oo maxay ahayd dhoof qalbigayga uu ku wen yahay, yaan haddana yaan guursaday. Ninkaan guursanaya waa nin Soomaaliya ka yimid. Inay horta raggu ay been ay runta ka fog yihiin aan kuu sheegayay. Markaan guursaday waxaan buufisaan ku jiraa, halkaana dhowr iyo toban sano u joogaa, haddii haddaad ku geli kartid soo gal, welcome. Waxaa dhacday guurkii kabacdi adiga markii sanadba intay kasoo wareeganin in la dhahay xamara guri lagaaga diyaariya, soo bax. Haddii jadwalka taas nooguma jirin, aniga waxbaa maro, processaa maro, intaa maro, na aniga manaa iskale Kenya iyo waddankaad u socotid. Anigana go-aankaygii aan meeshaan u imidba wuxuu ahaa inaan ama dibad sii aado ama aan meeshaan ama horumar iyo ganacsi ka sameeyo. Sidii darteed qoyskayga anuu sidii ku burburay. Marka nolosha gabdho badan oo saas ay qabsatana way jiraan. Adigu waxaa uun kolley u asal dhig inaysan raggu marka u horeysa aysan daacad kusoo galayn dumarka.
Ta ka hadla su-aasha ay weydiisay mudane, ani ahaan waxay ila tahay sanadkan gabdhaha oo Nairobi ku dhaqan maahan 90% mid oo nafsadada amba lagu aamini kara reer, waayo iyadu kaarla iska taa waxaasoo dhan shaqo iyo isheeg makulabo isheeg reer iyo nin afaariis dhanba shaqa kuma lahan, waayo isheeg danaheeda kalaa ka badan. Waa fahantaa malena. Marka ani ahaan waxaa eedda saari lahay inuu aan dhaqankaas u burburo aan hablaha, waayo isheeg ayagaa dhib kasta ayagaa ugu horeeyo, waayo qoftan haddii adiga ay noloshaada ay careless ay ka tahay, adigina aad tahay nin wax kasta ninkale ugu baahan qoftan, maantana ninkale aan waxa ugu baahnay aadna ka heli karin, saas daraaddeed oo heerkaas ku burburaa, waayo isheeg meel oo isheeg nolol aysa aalin maan lagama yaabo inuu reerkaas uu sii dhismo. Marka ani ahaantii saasaa dhihi lahay. Dumarka naftooda waa ayaga waa khiyaano badan yihiin, waayo isheeg ninkan nin ragga waaye isheeg afar Ilaahay u baneeyey aan koleytaba hadduu awoodo, waa fahanta malena. Marka ayaga ahaanteed dumarka xataa way khiyaano badan yihiin, waayo laga yaaba in marka koowaad haasawa u jira, laga yaaba in isheeg gabdhaha markaa la shakeysanaysa waxay ku leedahay xabadda waan aad la socoto gabar kun ay shoorisa xalina kala dhex baxdaa, adi maska xanuunkaas marka uma adkeysan kartid. Marka adeer, waa fahantaa malena. Waxaa aniga keligaa ninka la yidhahdaa sheekadan kuwa ekaataa fiican, waayo adiga qoftan haddaa hadda sheeko war u sheegto gaay kala imaanaa, asna sheeko kale u sii sheegaa tii ka bedelan. Adi marka meesha forgadaa taabo hadalkaada beri waxaa lagu leeyahay warniya waxay ahayd horta waxay hal idhehaysi, waa fahantaa malena. Marka aan reerkiin un burburo hablaha ugu wacan sanadkan, hablaha sanadkan jirana ma ahan kuwa wax lagu aamini kara xataa.
Inkastoo gabdhaha Nairobi joogaan dan ayaa keentay, soo ma ogid? Dhanka keentana waxaabay reerkooda u imaadeen inay wax u qabsaan, wax ka samaystaan. Dhalinyarada maanta adduunka joogtana waxay ku dhahan guur ayaan rabnaa. Ilaan gabadha dhalinyarada dan ayaa keenta Nairobi, waxay rabtaa danteeda inay ku waxaysato, ay ku samaysato. Asagana wuxuu rabaa inuu dantiisa ku faa'iido ku dhammaysto. Waayo labada dhinac lisma fahmay. Dhanka haddaan xigo aan fiiriyo dhankaan, horta anaga gabdhasaan kunaan, horta anaga nimanka horta ma qayaano, qayaanay waxaas uma soo jeedno, waayo anaga waxaan leenahay dantaana aa ku fulantihiin, ma soo ma ogid? Dhanka xigtana nimankana ayaga horta dhib waxay ay ku keeneenba horta inay ay gabdhaha qayaanaan, ee rabaan inay ku dangaaraan, ee meeshooda ku gaaraan. Markan maxaa la sameynaa? Dhalinyarada anigana boqol iyo boqolaal ay shukaansanaa, waxay ku dhahaan aniga adig kalixa ku shukaansanaa, qof kale ma shukaansano. Waayo dhalinyaro horta adduunka joogta hadda tan horta lama aamini karo, waayo ayagana waxay leeyihin gabdhaha lama aamini karo, ayagana anagana waxaa leenahay lama aamini karo dhalinyarada. Dhibka xigta waa midaas hadda sidan ay tahay. Waayo inkastoo aniga gabdha maskiimo aan ahnay oo aadana oo hadalii wiil ayna dhahaan waxoo dhan boqolaa kusoo wacaya, abaay macaana inaa kula soconaa rabna, abaay macaana sasoo jirta, hayaha dhehaysaa, maxaa dhehaysaa oo kale ma dhehaysid. Intuu ka booda xabad kale wadadku arkaa, abaa haye haye, de adaa maanta waa shidan tahay, caadi mati quruxleyaa tahay, haddaa isku dhacsana maxaa ka qabtaa? Gabar waa ogtaa maskiin, qalbiga way ka jilicsan tahay, sidii haye ku dhehaysaa. Hadda adduunka hadda la joogo horta dhibka waxaa ka socda dhanka dhalinyarada waaye. De waayo anaga inay oo wax ay naga sheegtaan ay dhahaan gabdhaha Nairobi joogaan lama aamini karo, horta taas way dhib badan tahay inay anaga horta dhanka ay naga eedayaan, soo ma ogtiin? Dhalinyarana wayna la dhalatay, say kula dhalatay anaga nala dhasheen, soo ma ogid? Inaan horta gabar walaasha oo beri kamaan la yeeli karo inaan anaga na yeesho horta waa laga fiican yahay. Ayadana waxay leedahay meel aa ku gaartide, waayo hal qof hadday ku ekaan lahayd maanta uu dhihi lahaa heblay beri wax kasta inaan diyaarsanaa u baahanahay, wax kasta dhagdhagaa ka dhiganaa, because gabadha iskala jirsan hay waay waa ka dhiganaynaa. Ilaa asaga qayaanaha hadduu u socdo maxaa la sameynaya? Wax la sameynaya ma lahan. Inkastoo gabar wax kasta ay u baahan tahay, waxay la dantaada ku gaaro, wax kastaa ku fulo, ilaa Nairobi danaa keenta, soo ma ogid? Dantaa sheeganayna waa intaas. Anaga dhalinyarada dhibkaa iska daayaan ee gabdhaha.
Haddii aan usoo gudagalo ama arrintan aan ka hadlo, wallaahi horta dadka shanta farood bini'aadanka isku mid maaha. Ragga qaar xunna way ku jiraan, qaar fiicanna way ku jiraan, laakiin hadda majority haddii aan ka hadalno sida loo badan yahay, horta waa saa u sheegtay, dhallinyarada waa badidood waa waxaa waaye waa iskaabulo, laakiin waxyaalaha loogaga bixi kara ama waxyaalaha sababa dumarka u badan, aadana kolle dumarkaa saarayaan. Marka tusaale ahaan hadda si u badan yahay, haddii wiilka daacadba iska noqdo oo damco inuu reer samaysto, oo intuu reer sameeyo uu damco inuu reer iska yeesho, Kolley brogaraamada ugu badan ee asaga uu ku dhaafayo ayadaa ku furaysa.
Maama Cadar oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxa ay u soo joogtay waayo badan dhismaha reeraha maanta iyo reerihii hore, iyadoo aan wax ka weydiiyey halka ay dhibtu ka taagan tahay oo gabdhaha iyo wiilashu ay isla garan laayihiin.
Annagu wiilashiina waa aragnaa, gabdhihiina waa aragnaa. Cillad u dhaxaysa hadda inay isguursan waayaanna ma garanayno. Haddana waxaan u arkaa iimaan la'aan inay jirto. Sababtu tahay gabadhii waxaan guursadaan waayey, wiilkiina waxaan guursadaan waayey, waa iimaan la'aan baa la dhihi karaa. Sababtoo dad xunna way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan. Oo wiilashuna ma wada xuma, gabdhuhuna ma wada xuma. Marka labaad, waxaa jira annagu Soomaali haddaan nahay culture baan leenahay. Diinta markii laga soo macnaha dhaqan ahaan wax culture baan lahaan jirnay. Dhaqankiina Soomaalidu way ka tageen. Oo waxa weeyaan waxaa sababahaya dhaqankeennu ma ahayn faasuqaan tirada badan. Annagoo diin wax naga reebaysa oo badan aysan jirin baa waxaa jiri jirtay wiilka Soomaaliga ah inuu habeenkii 50 kilomitir ama 30 kilomitir lugeeyo, gabar u shukaansi tago, markuu geeliisii arigiisa soo xaraysto, aabbaheedii hooyadeeda xaadira oo u tago, meel gooniya uu kala fadhiisto ilaa waawi uu ka baryo, uu gabadha halkaa ku shukaansado. Wax macnaha faraxumayna iyo wax faasuqa ayaguna ma samayn jirin, waalidkoodna inaysan samaynayn way ku kalsoonaayeen. Oo marnaba wax saqajaan ah waalidkuna tuhunka ma qabin, labadooduna kalsoonay isku qabeen, mana ay samayn jirinin. Hadda oo maaragtay diintu ka badan tahay waqtigaas diintii la haystay, yaa waxaad moodaa faasuqa iyo iimaan la'aanta iyo balwadda iyo saqajaannimadu inay badan tahay. Marka kolley anigu hadda dhallinyaro maahiyo, maanta dhallinyarada kuma dhex jiro oo waxa ay sameeyaan oo xaqiiqantada ay ku kala baqayaan kolley iyagaa og. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iimaanka Allaha ku sugo, hana is aamineen, maxaanku idhaahdaayey, hana isguursadeen. Sababto tahay haddaad mid guursato oo laba guursato kolley mid fiican waad heli doontaa. Waxaan kaloo ku waanin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Even waxaa jira gabar wanaagsan, gabdho badan oo wanaagsan, haddana friends la ah oo laga yaabo ama deris inay la tahay ama family tribe la tahay ama si walba ha ku baratee, gabdho aan fiicnayn oo markaas waswaas laga qabo. Waxaan kaloo dhihi lahaa gabdhaha wanaagsani ha ka hareen saaxiibka xun. Wallaahi waxaabaad moodaaba nolosha maanta ah inay noloshii hore ay ka fiican tahay. Sababtu tahay Soomaalidu markii hore waxaanu ka soo jeednaa dad reer miyi ah, miyiguna waa iska dhibaato badan yahay. Maanta dadkii reer miyiga ahaa baa reer magaal ah, ma fahantay? Guri maanta macnaha maaragtay dhibaatada baa kalifaysa laleeyahay way iska yar tahay. Waxaaban dhihi lahaaba ilbaxnimada waxa lagu sheegahayo oo hadda la gaaray baaba dhibaatada iyo dulliga iyo falxumada keentay. Inay hadda dulli ay arrimuhu hadda maxaan ku rahdaay dhaqankii laga tegay oo diintii laga tegay oo allacabsigii yaraaday. Waxaad ku ogaanaysaa ninka hadda heesta istuur inta dadkii soo bixiya 1000 qof ay jajabaysa barbar irid, yacni maxaa hadda barbar u dhac qof la yiri oo istuurahaya, maxaa macnaha ku jira? Lama dhihi karo. Sababtu tahay qof waarid inuu ka dambeeyo og ooba fakeraya oo waaridba ka fakerayo, waarid baa kaa dambeeya leh, reerkiisa ma dhaqan waayo. Qof reerkiisa iyo dantiisa yaqaana yaa waaridkana wuxu tara. Marka markaad waari adigu aad naftaada iyo maaragtay aad naftaada seefgaraysid oo reerkaaga iyo ilmahaaga aad wax ugu taallo, ayaad waaridkaana wax u tari kartaa. Laakiin markaad jirdinada inta fariisatid, maaragtay saaxiib xun samaysatid oo jeegada xiiratid oo maaragtay waaridna wax uguma taalid, reerkaagina wax uba uguma taalid. Taasaan u arkaa anugu, lama dhihi karo taas. Qofka horta anigu waxaan u arkaa qofka masayrka badan oo waswaaska lo isagu inuu faasiqu yahay. Sababtoo tahay qofku markuu isagu daacad yahay oo Ilaahay dartuu u shaqo tago, waxaa la yidhahdaa muumin laba god lagama wada qaniino. Marka qof haddaad ku qaldanto oo aad qof ku lugo'do, qof labaad kuma lugo'aysid, waa xaqiiqatan taas. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dhallinyaradu ha xasileen, faasuqana ha iska daayeen, hana guursadeen sida Ilaahay faray, guurka ha badiyaan, tuhunkana ha daayeen. Qofka kale aamini lana asagaa zaaniya eh, zaaninimada ha iska daaya, Alla agti ha u noqdo.
Eedeymaha iyo dhaliilaha ay dhallinyarada labada dhinac ay isku hayaan, haddana ma jirtaa wax xal u noqon kara caqabadaha haysta oo ay hayaan si looga gudbo dhibta ka dhex taagan dhallinyarada, isla markaana ay kaga baxaan nolosha adag ee kelinimada ah?
Marka xalka wuxuu yahay oo looga gudbi karaa haddii aan usoo dhadhacno xalka waxaa waaye dhallinyarada haddii ay shaqo helaan oo shaqo abuur loo sameeyo ama dhanka waxbarashada laga dhiso, Dhallinyarada markaas waxaa waa ninka qoyskiisa uu ku filaanaya hadduu subaxdii shaqo aadayo oo uu shaqo soo samaynayo oo intuu caawa soo helo wuu cuni karaa. Qofka waxaa la dhahay qofka wixii hal qof ku filnaa la dhahaa laba qof way ku filan yihiin. Marka halkii nin oo shaqo tagay saaka waxaa laga yaabaa inuu waxba soo helinbo. Nin saaka waxba aan soo helin caawa soo hida asagoo keligiisa ma u malaynaya marka qof oo xaaskiisa inay marka ay dhibaatadaas ay la qaybsan karto. Marka dhibaatada shaqalaanna way jirtaa, xogaha in laysku moodana way jirtaa oo la dhaho warniyow aniga walaalahay baa layn waxba ii soo xaraynaye, niyow haddaan ishabaysanayno tartiib yah oo diyaar tahay waa ishabaysanaynaa. After 2 bil ka bacdi waxaa la dhahaa warniyow goyniyo waxba ma haysin niyow eberaate qamaamate.
Ani xal ahaan waxaan ka dhigi lahaa dee gabdhuhu hadda ayaan lacagta dumar ragga ku xakimayaan oo ay dhahayaan dee boqolka guurka ah, inkasta uu nolosha qofka bini'aadanka ah uu maareyn kara hal qof uu guriga ku wada dhisaya labada qofba, soo maha? Saas waxaan jeclaan lahaa raggana ay dumarka xushmeeyaan, dumarkuna ay ragga xushmeeyaan, oo sida nolosha lagu wada maareyn lahaa laiskula fahmo.
Gabdhaha horta ana horta wiilasha waxaan dhihi lahay gabdhaha haddii waxba u haynin horta waxba ha khiyaanina. Waa walaasha oo kale. An naftii ma jecla gabdhaha inay la khiyaano. Qofkii awoodi karo inuu guursado ha guursado. Midda kale, marka la guursanayo waa gabadha ciddooda in la tago oo macnaha ciddiina is arkaan oo dhowr dhinac laba reer is arkaan. Kadib wiilka hadduu wax u haysto oo ciddiisa u dhaqan karo u guursado. Hadduu waxba u hayn, waxba naftiisa khiyaanin, gabadhina khiyaanin, because of hadhow daas guursatiin ilma imaanayo meesha, markaa nolol hore la gelaa ma ogido. Deena cuniga adiga dhashay meel laguma tigi kartid, wax kasta u baahan yahay, akhris u baahan yahay, wax barasho u baahan yahay, isbitaal u baahan yahay. So marka waxaa dhihi lahay taladii ahaan, qofka hadduu waxba awoodi karin haba iska dhaafo guur, ha shaqaysto intuu wax ka awoodayo.
Xalku wuxuu noqon karaa inay raggu khayaanada ka dhaafaan dumarka. Wiilasha yaryarka ah oo shaatiya soo cadaysana inay gabdhaha beenta ka daayaan. Gabdhaha masaakiinta ah, gabdhaha Soomaali waa gabdho sharaf leh. Midii duurka gasho aad maqlaysana waa mid duruuf iyo dan ay u geysay oo meesha nolosheeda iyo dhibaatadeeda ay kolley u adkeysan weyday. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa xalku wuxuu ku imaan karaa wiilkii gabar guursanayana inuu runta u sheego oo shanta gabdhood oo laysku wada iyo gabdhaha beenta loo wada sheego in layska daayo oo xiriirka runta laga sheego. Oo ninkan hadduu meeshan gabadha ku dhaqi karin uu dhaho hadhow aniga haddii aad iga ogolaato xagga dhaqankeena wuxuu noqonayaa waddankeeni oo gabadha uu run ku soo galo. Nimanka lacagta la ordaayo beenta oo gabdhaha qariya ku hayana waxaan u sheegayaa Ilaahay baa afar u baneeyey, kii raba inuu gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa guursado sharaf ha ku guursado oo raganimadiisa ha ku guursado, halkaas ha degsado, tanna asaga qabo, tanna asaga qabo, ha isgarab degsado. Haddii kale maxay u baqayan tiisa ha iskala joogo. Ani kolley xalka saas waan arkaa, ragga dhibaatada gabdhaha ka daayaan.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada ee telefishinka Universal. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal.